Dowladda Indiya ayaa walaac xoog leh ka muujisay heshiis ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Haddaba muxuu heshiiskaasi salka ku hayaa? Maxayse tahay tallaabada Indiya ay qaadayso ee la xiriira sida ay uga walaacsan tahay heshiiska ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan? Heshiis cusub oo dhinaca difaaca ah oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Pakistan waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya dabayaaqada bishii Agosto ee sanadkan 2025. Heshiiskan waxa uu noqday mid soo jiitay guud ahaan dareenka warbaahinta dalka Hindiya. Dalka Hindiya warbaahintu waxa ay sheegtay in heshiiska Bakistan uu siin karo saameyn muddo dheer ah oo ay ku yeelato dhinaca ciidamada ee Soomaaliya. Saraakiil Soomaali ah waxa ay sheegeen in heshiisku uu yahay mid caadi ah. Waxa ay tilmaameen in uu qeyb ka yahay qorshe dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya kadib sanado badan oo colaado dalku uu ku jiray. Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ciidamadeeda badda ay dhisto, xoojiso, islamarkaana ay noqdaan kuwo ku filan dhammaan xeebaha Soomaaliya ammaankooda. Waxa ay burbureen markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xoogga lahayd ee militariga ahayd ay burburtay sanadkii 1991-kii. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in heshiisku uu ka kooban yahay tababar la siinayo ciidanka badda Soomaaliya, dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda iyo taageero farsamo oo ku aadan doomaha ay ku howlgeli doonaan ciidamadu. Wuxuu sidoo kale heshiisku uu aasaasayaa wax loogu yeero guddi wadajir ah oo iskaashi difaac ah. Warbaahinta Hindiya waxa ay ku doodeysaa in marka ay soo noqnoqdaan iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Pakistan ay abuuri karaan awood ama quwad xoog leh oo labada wadan ay yeeshaan, taas oo Indiya ay walaac ka muujinayso inay saameyn ku yeeshaan dhinaca xeebaheeda. Wargeyska The Sunday Guardian oo kasoo baxa dalka Indiya ayaa ka digay in guddigu uu Soomaaliya ka abuuri karo nooc ka mid a saameyn milatary oo barbar socoto. Wargeysku waxa uu sheegay in arrinta dhabta ah aysan ahayn keliya cidda tababaraysa badmaaxinta Soomaalida ah ee ka mid a ciidanka badda Soomaaliya. Indiya waxa ay ku doodeysaa in haddii ay xoogeystaan ciidamada badda ee Soomaaliya, saameyn ballaaranna ay ku yeeshaan Badweynta Hindiya, ay sababi karto in labada ciidan oo iskaashanaya, waa Soomaaliya iyo Bakistane, ay saameyn ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqa ciidamadeeda badda ee ku sugan xeebaha Indiya. Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe kadib waxa ay weli la daalaadhacaysaa xoojinta ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahaayeen kuwa badda, kuwa cirka, kuwa dhulka iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha ciidamada.